Kulanka guddiga hawshana qaban doona oo munaasabadda shaacintooda si rasmiya loogu qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha TV-ga qaranka, madax waaxeedyada qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo khubaro ka mid ah warbaahinta oo iyagu magac iyo qiimo ku leh mihnadda warbaahinta muddo dheerna ku soo jiray oo guddigan xubno ka ah. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo ujeeddada qodobada ugu muhiimsan ee kulankana ka hadlay, ayaa sheegay in hawsha xubnaha guddigani ay qaban doonto ee loo xil saaray ay tahay waata koowaade in guddigu ay sameeyaan siyaasaddii warbaahinta dowladda lagu maamuli lahaa. Waa arrinka labaade in qiimeyn ay ku sameeyaan tayada heerka wararka iyo barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka iyo jariiradda Dawan. Iyo qodobka saddexaad oo ah sidii xubnaha khubarada guddigani ay u soo darsi lahaayeen una soo naaqish lahaayeen qorshe sannadeedka 5ta sano ee soo socda ee wasaaradda warfaafintu ay soo diyaarisay, iyagoo ka eegaya, ayuu yidhi wasiirku, mudnaanta kala horreynta qorshahaasi uu leeyahay, si dhaxal waara ay ugu noqoto hawsha wasaaraddu ay qaranka Somaliland u hayso.
Qodobka ugu horreeya koowaad waxa weeye, dalkeennu isagoo 23, 24 sannadood jira, siyaasadda warbaahinta dowladda weli lama qorin. Markaa doorkan waxaynu doonaynaa oo guddidiina xilkeeda ka mid ah inaad qortaan siyaasaddaasi iyo oo noqonaysa siyaasadda warbaahinta aanu ku shaqaynayno ee tiirarka u noqonaysa wax kasta oo laga dheegaya iyada. Waxaan doonayaa halkaa ka bilaabi lahaydeen inay noqoto idaacadda oo kale. Sida aad garanaysaan, waxay ka kooban tahay qaybtaa wararka baahinaysa, maaha qaybta diyaarisa. Wakaaladdaa u diyaarisa wararka, markaa qaybtaa baahinaysa ee warka akhriyaysa, kuwaa wararka akhriyaya, qaybteeda barnaamijyada oo brograamada oo dhan ah oo hal nin baa xukumo, wakaalkan taagan, maamulihii idaacaddu waa kan, iyo qaybta kaydka hadalka oo arkiifyadii. Waa la ballaarin karayaa. Haddii la ballaariyo, maxaa lagu dari karayaa? Mise loo baahan yahay idaacadda in qaybo kale lagu daro? Qaybaheebaa muhiima? Ma la koobaaba? Waxaan doonaynaa inaad ra'yi ka bixisaan, iyada isdul taagtaan, barnaamijyada u qoran eegtaan, kuwa ay baahiyaan dhegaysataan, dabadeetana ka diyaariyey qiimaysaan, ka baahinayeyna qiimaysaan, ka farsamo ahaan diyaariyeyna qiimaysaan. Intaa in leeg TV-ga, intaa in leegna jariidadda, intaa in leegna wakaaladda.
Geesta kale, Xuseen Cali Nuur oo isaguna wasiirka ka hor halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay hawsha guddigan nooca ay tahay iyo liiska magacyada xubnaha guddigan. Yunis Cali Nuur oo khubarada guddiga wasiirku howlaha wasaaradda u saaray ayaa soo dhoweeyey hawsha guddigan loo xil saaray, muhiimadda hawsha wasaaraddu ay leedahay, duruufihii laga dhaxlay dagaalkii dalkan soo maray oo uu sheegay in meesha ay ka saartay aqoontii iyo xirfaddii.
Laakiin wuxuu waxa weeye waayo aragnimo iyo khibrado in la iskula yimaado baa wanaagu ku jiraa runtii, guda iyo dabad iyo meel kasta wixii laga soo kasbaday. Hay'addana waa hay'adda ugu ballaaran xagga warbaahinta ama saxaafadda Somaliland, waa inta ugu da-weyn runtii, uguna taariikh fog, uguna ballaaran, institutionka ugu weyn ee maanta public service-ka ah ee Somaliland ka jira. Idaacadahan waaweyneed aragtayna, warbaahinta CNN-ta iyo waxaan ujeedaa Voice-ka iyo BBC-da iyo waxaan oo dhan, iyagaba waxa fund gareeya dowladda, dowladahooda runtii, laakiin waa professional, si professional ay u shaqeeya. Waa taa wasiirku nagala dardaarmaya runtii inaan sidaasoo kale moogtaa u shaqeyno.